Fiidnimo iyo 10 daqiiqo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roobab xoog leh, kaasi oo socday ilaa iyo 4tii subaxnimo ee saaki. Roobabkan ayaa geystay khasaare naf iyo mid hantiyeed. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday toddoba qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo sagaal guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay lix waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa tan iyo xalay waxay ku hoolanaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ee iyagu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna ku guulaysteen inay gurmad u fidiyaan qoysaska ee guryahooda ku dumay iyo kuwa guryahooda ee biyaha ugu galay. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay weheliyaan ee agaasimayaal ayaa saakay waxa ay kormeer ee ku tageen qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka socdeen howlo isugu jirta ee nadiifin ama nadaafad iyo sidoo kale sidii biyaha loogu qaadi lahaa waddooyinka waaweyn oo biyaha roobka ay dhigeen. Waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in la furo waddooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay howshooda ay socdaan oo ay ku holan yihiin waaxaha kala gedisan ee howlaha guud, nadaafadii, bilic soo celinta, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay wada dhammaystiraan waddooyinka ee saameynta ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay sidoo kale in la maareeyo hanti fara badan oo ay ka mid ahaayeen gawaari ay dad shacaba lahaayeen, kuwaasi oo ku qalibmay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay in halkaasi laga soo saaro oo ka mid ahaa hantidii ay saameynta ku yeeshtay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gurmad degdeg ah la gaarsiiyey qoysaska qaar oo iyagu ka barakacay guryahooda iyo kuwa iyagu nafkartooda ku soo dumay guryaha ay degnaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta maamulka sare ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo safar shaqo ku maqan tan iyo xalayna ku howlanaa sidii uu ula socon lahaa xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, amarkiisana ay ahayd in loo gargaaro, gurmadna loo fidiyo qoysaska, taasi oo lagu guulaystay in qoysaska qaar la gaarsiiyo gurmad deg dega, halka kuwo kalena saacadaha soo socda iyo xilligan idinla hadlayaba ay maamulada ku hoolan yihiin siday u gaarsiin lahaayeen gurmad. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta hay'adda SoDMA, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen madaxda hay'adda SoDMA, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii 1989-kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo safar shaqo ku maqan ayaa tacsi soo gaarsiiyey qoysaska iyagu waxyeelada ka soo gaaray roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, intii dhimatay iyo kuwa dhaawaca soo gaaray iyo qoysaska barakacay uu xanuunka la qaybsanayo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in si dhab ah lala xisaabtami doono ee shirkadaha iyagu dhisay waddooyinka laamiga ah ee burburka uu ka soo gaaray roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Guud ahaan maamulka gobolka Banaadir waxa ay baaq u dirayaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, inta eebba waxsiiyey in ay isku gargaaraan, islamarkaana ay ka feejignaadaan saadaasha laga bixinayo in labada beri ee soo socota roobab uu ka da'i doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale maamulku wuxuu ballan qaadayaa in juhdi fara badan uu ku bixin doono sidii markaasi magaalada Muqdisho isu socodkeeda iyo.